Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabih wman ihtadaa bihudaahu wastana bisunatihi waqtafaa aharahu ila yowm iddiin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Waxaynu ku jirnaa weli kitaabkeennii Alfiyat alxadiid, waa darsigii 17aad biidni illahi tacaala. Ciwaankaynu weli ku jirnaa waa macrifatu man tuqbalu riwaayatuhu waman turad, aqoonsiga cidda riwaayadiisa iyo xadiiskiisa la qaadanayo iyo cidda lagu celinayo. Wuxuu sheekhu yidhi raximah llah wanafacana allahu biculuumih: fain yuqal qalla bayaanu man jarax kada ida qaaluu limatnin lam yasix waabhamuu, fashaykhu qad ajaaba an yajiba alwaqfu id istaraaba xataa yubiina baxuhu qabuulah kaman ulu saxiixi kharajuu lah. Fafi lbukhaariyi ixtijaajan Cikramah maca bni Marsuuqin wagayra tarjama, waxtaja Muslimu biman qad ducifa naxwa Suweydin id bijarxin maktafaa. Fain yuqal, haddii la yidhaa ictiraadan, iyadoo la ictiraadaya warkaa hore, qalla waxa yar bayaanu man mid inuu bayaaniyo jaraxa wax dhaawacay, wixii uu ku dhaawacay inuu bayaaniyaa waa yartay. Kadaa waxaa la mida idaa qaaluu markay yidhaahdaan limatnin xadiis markay yidhaahdaan lam yasix, muu asixin, wa abhamuu, way ibhaamiyeen labada xaaladoodba. Haddii taa la yidhaahdo, fa shaykhu Ibnu Salaax qad ajaaba, waa ka jawaabay. Alifku waa alifu itlaaq. Muxuu kaga jawaabay? An yajiba, waxa waajiba, alwaqfu, waqfi baa waajiba, id istaraaba. Id ayaa fiican, idaa buu kutubaha badankooda qoraya, labada waa lagu macnayn karaa, laakiin waxaa sii fiican id oo tacliiliye ah, id cille ah, istaraaba kol hadduu shakiyey, amaba idastaraaba hadduu shakiyo, xataa yubiina, ilaa uu caddeeyo, waa min abaana yubiinu, baxuhu baxsigiisu uu caddeeyo, qabuulahu qabuulkiisa uu caddeeyo. Wadaalika tusaalihiisuna kaman waa ciddii ulu saxiixi, culimmada saxiixaynku kharajuu lah, ay takhriijiyeen, xadiiskiisa soo saareen. Fa fi lbukhaariyi, Bukhaari waxaa ku sugan ixtijaajan, iyadoo la xujaysanaya Cikrama maca bni Marsuuqin iyo Ibni Marsuuq lala maciisa, wakayru tarjuma, iyo tarjumooyin badan oo kale. Waxtaja Muslimu, Muslimna wuxuu xujaystay biman qad ducifa, rag la daciifiye buu xujaystay, naxwa Suwayd Ibnu Saciid oo kale, id bijarxin maktafaa. Id sababtuna waxay tahay bijarxin, jarxigii mutlaqa ahaa, maktafaa kumuu gaabsanin Muslime, waa uu ka maarmay. Waxaynu soo aragnay oo aynu maalinkii hore ka soo hadalnay cashirkeennii ugu dambeeyey, jarxiga miyaa la tafsiilinaya mise tacdiilkaa la tafsiilinaya mise labadoodaba waa la tafsiilinaya mise labadooda waa la ibhaaminaya? Afar qowl baynu sheegnay. Afartii qowl ayuu ictiraad ku keenayaa mid ka mid oo ah kii aynu rajaxnay, oo ah in jarxigana la tafsiiliyo oo la bayaaniyo, tacdiilkana la ijmaaliyo. Sababtaynu ku celaynana waxay ahayd adawaadka laysku taskiyeeye, laysku tacdiiliya way fara badan yihin, laga gayoon maayo. Waa kow. Jarxigana waa lagu kala aragti duwan karaayo, waxaan waxba ahayn baa nin lagu jaraaxayn karaa, oo inagii dhowr dhacdo tilmaannay waxyaala aan qof lagu jaraaxayn inay ku dhaliileen. Marka waa tii aynu isla qaadanay ama qowlka saxdii noqday in wixii jarxiyana la tafsiiliyo, tacdiilkana in la ijmaaliyo. Tii buu leeyahay: fa in yuqal, haddii la yidhaa, qalla waxa yar bayaanu man mid inay wax bayaaniyaan jaraxa wax jaraaxeeyey sababtii inuu bayaaniyo. Kadaa waxaa la mida idaa qaaluu hadday yidhaahdaan limatnin xadiis lam yasixa, mu asixin, oo wa abhamuu, oo ay ibhaamiyaan filxaalayn. Ninbaa wuxuu ka odhanayaa warkanaa sheegteeni wuxuu ka duwan yahay saniicu ahlilxadiid. Culimmada ahlulxadiisku kutubta ducafada waa daciifun bay dhahdaan bes, qaaliban saasay sameeyaan. Tafaasiisha wixii lagu tadciifiyey, ma xagga xifdiga, ma xagga fisqiga, ma xag kadiba, dhaqankoodii way ka duwan tahayoo inta badan in yar bay tafsiiliyaan. Inta badan maxay sameeyaan? Fulaanun daciif, fulaanun tarakuuh, fulaanun waahin, fulaanun kada, intaa ma dhaafaan. Waxa kaloo yana la mida xadiiska, markay xadiiska dacniyaan maxay dhahdaan? Xadiisun daciif. In yar oo yar bay dhahdaan likada, oy tacliiliyaan, lisuu xifdihi, lisuu xifdi ruwaatihi, liinqitaacin fiihi, lijahaalatin fiihi. In yar bay Tafsiiliyaan. Marka saniicii muxadisiinta arrinkani waa ka duwanyey. Haddii warkaa layna yidhaahdo oo labada goorba way ibhaamiyeen, qofkiina may bayaaninin, xadiiskiina may bayaaninin. Fashaykhu Ibnu Salaax qad ajaaba, wuxuu kaga jawaabay an yajiba, waxa waajibaya hadalkaa waxa ku waajibay alwaqfu, waqfi baa ku waajibay, idaa istaraaba, haddii uu shakiyey. Idaa waa markaynu ka dhigno ama id istaraaba cille eh, kol hadduu shakiyey, xataa yubiina, ilaa uu caddeeyo, baxuu, baadhidiisu, qabuulahu. Halkan wuxuu ku leeyahy markan uu ijmaaliyey jarxiga ama xadiiska dacfigiisa uu ijmaaliyey, faa'iiduu nafsiiyey. Faa'iidadaas waa maxay? Yufiidu tawaquf, xadiiskii in laga joogsado oo aan ixtijaajna la samayn laguna camal falin. Oo tawaqufku muxuu keenayaa? Inaan baxsiyo oo haddaan awooddeeda leeyahay aan anugu baadho, haddii kalena cid kaloo baxsada oo iga awood badan aan baadho laba gooraba. Baxsigina muxuu keenayaa? Marka la baadho inay tii lagu jaraaxeeyey dhab noqoto oo lagu raaco, iyo inay tii lagu jaraaxeeyey sugnaan weydo oo la khilaafo. Waana siday yeeleen saaxiibay asaxiix, Bukhaari iyo Muslim. Maxay sameeyeen? Rag badanoo la jaraaxeeyey kumay raacin, way baadheen. Markay baadheenna maxaa u soo baxay? Wixii laga sheegayey inaanay jirin. Markaasay saxiixooyinkooda kusoo arooriyeen rag badanoo wax laga sheegay. Waana qodob kale eh, haddii qofkii wax laga sheegaba sidiisa lagu sallimayo, lodhay hebel hebel haa, taxadatuu fiihi, takallamuu fiihi, way ka hadleen, haddii taa lagu daynayo, in yar oo yar oo yar baa culimmada inoo soo baaqi noqon layd. Waa in hoos loogu dhaadhaco oo la baxsiyo maxaa lagu tadciifiyey, maxaa lagu dhaliila, lagu jarxiyey, markaasuu madama ku waafiqi. Waana jawaabta saxda ee keentay qodobkan kan soo socda. Muxuu yidhi? Wadaalika, tusaalihiisuna waxa weeye, kaman sidii ciddii ulu saxiixi, raggii saxiixaynku, kharajuu lahu, ay ugu takhriijiyeen, fii saxiixayhimaa, labadooda kitaab bay ugu takhriijiyeen. Fa fi lbukhaariyi maalan, Bukhaari waxaa ku sugan ixtijaajan, iyadoo la xujaysanayo Cikrama mawla Ibnu Cabaas, Cikramat Albarbari, maca ibni Marsuuqin, ibni Marsuuq, Camar ibni Marsuuqin Albahili, Camar ibnu Marsuuq Albahili, wa hayru tarjuma, iyo tarjamo keliya waxaan ahaynoo ka badan, sida Ismaaciil ibn Abi Weys iyo Caasim ibni Caliyo, rag fara badanoo la dhaliilay bay soo wariyeen. Waxtaja Muslimu, Muslimna wuxuu xujaystay biman qad ducifa, dad la tadciifiyey, alifku waa itlaaqun mar walbe, naxwa Suwaydin, Suwayd ibnu Saciid oo kale. Suwayd ibnu Saciid Alharawi, Abu Maxamed Alxadathani, waa ragga laga hadlay oo waxaa la yidhi nin saduuqu ahaa marka hore, laakiin intuu dhambeelay ayaa wixii loo sheegaba kaana yulaqan fayatalaqan, inta wax loo sheego lo yidhaa xadiiska adaan kaa warinay, ayuu iska odhanaya ha anaa layga wariyey. Intaasoo sheekh oo la daciifiyey oo wax laga sheegay, labada sheekh Bukhaari iyo Muslim dhagaay ka furaysteen. Maxaa keenay dhagaa ka furaystaan? Way baadheen, may sallimine, way baadheen, hoos bay ugu dhaadhaceen. Maxaa u caddaaday? Inaan waxaa laga sheegay waxba ka jirin. Ragga ugu hadalka badan waa Cikrama mawla Ibni Cabbaas, oo tafaasiir badan oo uu ka qaatay Ibnu Cabbaas iyo axaadiis badanoo Cabdillahi Ibni Cabbaas uu ka wariyey ayaa meesha ka bixi lahaa haddii ninkani daciif noqdo. Sidaa awgeed rag badan baa difaacay. Ibnu Jariir Atabari baa ka mida, Maxamed ibnu Nasrin Almarwazi baa ka mida, waxaa ka mida Ibnu Cabdilbar ee Abi Cabdillahi ibnu Mandah, waxaa ka mida Ibnu Xibbaan. Ragga qaarkood kutubbay ka qoreen Cikrama mawla Ibnu Cabbaas iyo inuu yahay nin looga qaatayna fi tafsiir wa fi lxadiis. Taasumaana sax ah, waayo qof waloo laga hadlo haddii lagaga dhaqaaqaya halka maxaa dhici lahaa? In yar oo yar baa inoo soo hadhi layd. Ibnu Cabdilbar oo kale wuxuu odhanayaa: man saxad cadaalatuhu wa habata fi lcilmi imaamatuhu wa baanat himmatuhu wa cinaayatuh lam yultafat fiihi ila qowli axad ila an ya'tiya aljaarixu fii jurxihi bibayinatin caadila yasixu biha jarxuh. Wuxuu leeyahy ninka ay caddaato cadaaladiisu, cilmigana imaamadiisu ay caddaato oo cinaayadii cilmiga u dadaalaya la ogaado, ninka iska hadlay hadalkiisa la dhegaysan maayo ilaa uu keeno bayine cad oo madaxa loo ruuxi karo odhanka allailehe saasuu yidhi. Waxaa la mida Camr ibnu Marsuuq Albaahili, laakiin Camar ibnu Marsuuq wuu ka yar xaalad hooseeyaayo. Bukhaari wuxuu ku keenay mutaabacaadka, laakiin fii sulbi kitaabku muu keenin.
Axaadiista sulbigaa kumuu keenin ee muxuu ku keenay? Mutaabacaadki iyo shawaahiddu ku keenay. Kadalika ninka la yidhaahdo Suwayd ibnu Saciid, Abu Maxamed Alxadathani, Suwayd ibnu Saciid Alharawi, Muslim waa xujaystay iyadoo laga hadlay. Sidaa awgeed xaqiiqadu waxay tahay sheekh kasta oo caalimi uu baadhanaya, ilan qadiyadan tadciifinta iyo tasxiixintu ama tacdiil iyo tajriix, ma qadci baa horta markeeda hore mise waa danni? Ya ma qadci mise waa danni? Waa danni, xaqideedu waa danni, waa lagu kala tegi karaa. Sidaa awgeed xaqiiqadu waxa weeye inaan la sallimaynin. Qultu waxaan idhi buu yidhi, qultu haddaad maqashaanna waa siyaadaadkii Ciraaqi Ibnu Salaax ku daray. Waqad qaala Abulmacaali wakhtaarahu tilmiiduhu Alghazali wabnu lkhitayb alxaqu an yuxkam bima atlaqahu alcaalimu biasbaabihima waqadamu ljarxa waqiila in dahar man cadala alakhara fahuwa almuctabar. Qultu waxaan idhi haddaan ahay Ciraaqi, waqad qaala waa yidhi Abulmacaali Aljuwayni imaamu alxaramayn, wakhtaarahu waxa warkaa qaatay isna oo doortay tilmiiduhu Alghazali, Abu Xaamid Alghazali baa doortay, wabnulkhadiibna waa doortay. Alxaqu waxay yidhahdeen xaqu waxa weeye an yuxkam in la xukumo bimaa wixii atlaqahu alcaalimu, caalimku uu itlaaqo, biasbaabihimaa, asbaabta jarxiga iyo asbaabta tacdiilka caalim yaqaana hadduu itlaaqo waa in la qaato. Kani waa qowlkii afraad ee maalinkii hore aynu ku khatinay weeye. Xaqiiqdiina qowl maaha, xaqiiqdii qowl maaha ee waa maxay? Waa waxa loo yaqaano taxriiru maxalli nisaac. Culimmadani maadaama niman usuuliyiin ay yihiin oo ahlu usuul ahlu nadara, maxay sameeyeen? Qowl afraad may keenin, wixii la isku haystunbay kala axadheen. Oo maxay yidhahdeen? Dadka waan kala qaadaynaa, ninka garanaya asbaabta wax lagu jarxiyo iyo asbaabta wax lagu tacdiiliyo caalimka ahi warkiisu ama ha tafsiiliyo ama yuu tafsiilina, ila wuxuu garanayaa, isaga waa qaadanaynaa. Haye, ka aan garanayn hee isaga waxaa la odhanayaa bayaani. Marka culimmadu waxay leeyihiin in qowl afraad laga dhiga maahee, wixii laysku haystay soo dhoweeyeen. Wixii len qolana way ogolaadeen, qolana waa diideen, qolana way kala qaadeen, tacdiilkii jarxigay kala qaadeen. Iyagu maxay yidhahdeen? Mee waxaynu kala qaadaynaa culimmada hadlaysa. Hadduu caalimkani yahay ninay u kala baxsan tahay asbaabuljarxi wa asbaab tacdiil, waxba yuu sheegin, ama ha sheego ama yuu sheegin. Ka aan garanayna dee awal horeba hadalkiisa lama aqbalaynin. Marka waa qowlun la odhan karo waa taxriiru maxalli nisaac. Hadal kalaa la yidhahdaa, qolaa waxay idhaahdaan oo Abulmacaali Aljuwayni imaam alxaramayn ya iyo Abi Xaamid Alghazali, Muxamed ibnu Maxamed ibni Axmed Alghazali, iyo Ibnu Lkhatiib. Ibnu Khatiib waxa weeye alimaam Araazi, waa Muxamed ibnu Cumar Abu Maxamed Araazi. Maxaa inoo keenay? Maanay usuuliyiin ahayn, ahlunadara? Kana waa cilmulxadiis. Iyagaaba qiranayayoo Abu Xaamid Alghazali wuxuu odhan jiray: bidaacatii fi lxadiisi musjaah, aniga alaabadayda xadiisku waa in yar, xadiiska ma aqaan. Ninka la idhaha Fakhrudiin Arraasina kutubtiisa ka markhaati kacaysa, qaar aan khitaam iyo zimaam toona lahayn ayuu soo wariyaa tafsiirkiisoo kale. Waxaa lagaga jawaabayaa cilmulxadiisku laba qaybood buu qaybsamaa: qayb ku tiirsan riwaayo iyo warin, iyo qayb ku tiirsan ra'yi, wax la rogrogayo. Wixii warin ku saabsan qolada xadiiska unbaa looga dambeeya, laakiin wixii caqli gale ee masaa'il caqliga la rogrogayo ahlu nadarka ama ahlu usuulku ra'yi bay ku leeyihiin, bal marra qaarkood ba iyagu kaga ra'yi fiican yihiin qolada ahlu xadiiska. Ta keentay in iyaga loo marti noqdaana waa taa. Qultu waxaan ihi: waqad qaala Abulmacaali wakhtaarahu waxaa doortay tilmiiduhu Alghazaali wabnu lkhatiibi waa Arraasiye, alxaqu xaqu wuxuu yahay buu yidhi an yuxkama in la xukumo bimaa wixii atlaqahu uu sii daayo alcaalimu ninka garanaya biasbaabihimaa, asbaabta wax lagu tacdiiliyo iyo asbaabta wax lagu jaraaxeeyo. Dabcanna dee Abulmacaalina burhaankuu ku odhanayaa, Khasaalina Mustasfaha ayuu ku odhanayaa, Ibnulkhadiibna wuxuu ku odhanayaa kitaabkiisa kale usuulka ah ee maxsuulka ayuu ku odhanayaa. Waqadamu ljarxa waqiila in dahar man cadala alakhara fahuwa almuctabar. Halkana wuxuu kaga hadlayaa masalada shanaad oo maxay ah? Hadday iska hor yimaadaan aljarxu iyo watacdiil, ninbaa qolana, nin reewaadda ka mid ah ayaa qolana tacdiilisay, qolana jaraaxaysay, maxaa la yeelaya?
Waqadamuu, wowguna wuxuu ku socdaa waa jumhuuru ahli lathar, jumhuur lmuxadisiin. Waqadamuu waxay horraysiiyeen aljarxa, dhaawaca iyo wax ka sheegay ka horraysiiyeen, cala tacdiili bay ka horraysiiyeen. Waayahay, waqadamuu ljarxa, jarxiga ayay horraysiiyeen, cala tacdiili bay ka horraysiiyeen. Waqiila waxaa la yidhi, waa qowl labaade, in dahara hadduu sarreeyo man cadala alakhara, inta fara badani waxay tacdiiliyeen hadduu sarreeyo, fahuwa kaa ayaa almuctabar, isaga ayaa la ictibaarinaya. Liannahu maxaa yeelay kasrada iyo farabadnaantu waxay xoojinaysaa nadarka. Laba danni bay ahaayeen, labada danni keebaa xoogaysanaya? Kolba kii dadka faraha badan ay la yimaadaan. Halkan wuxuu ka hadlayaa haddii nin raawiya ay ku kulmaan culimo jaraaxaynaya oo wax ka sheegaya iyo qaar tacdiilinaya, keebaa la qaadanaya? Culamaa'ulxadiis waxay leeyihiin jarxiga ha la horraysiiyo, mucdamuhum wa jumhuuruhum. Sababtuna wax kale maaha, ninkan jaraaxeeyey macahu ziyaadatu cilm, muxuu og yahay? Wax dheeriya. Kan ammaanaya waxaanu ogin buu ogyihi. Ka ammaanaya wuxuu ku ammaanayaa in la yaqaan, kanna maxaa u soo baxay? Wax isaga u gaaruu og yahay ayaa jira, kaasaa la ictibaarinaya. Waxaa la qaadanaya ka jarxiye baa la qaadanaya. Culimo kale waxay dhaha maya ha la qaato kolba kii badan. Mucadiliintu hadday badan yihiin waxaa iska hor imanaya siyaadatu cilmigii xagga jarxiga iyo kasradii. Waxaa markaa kasradan qaadanaynaayo dadka faraha badani danigay quweynayaan. Khadiib Albaqdaadi isagu wuxuu le waa khalad, waayo ninka keliya tacdiiliyey iyo boqolka tacdiiliyey wanaagunbay ka sheekaynayaan. Mawduucan uu ninkani ka hadlay ee ah hebel hebel waxaasaan ku ogay oo qalada may ka hadal, wuu dhuuman karaa. Mar walba ninka jaraaxeeyey macahu ziyaadatu cilmin, macahu siyaadatu cilm. Markaa taasaa saxa in la horraysiiyo, in la horraysiiyo jarxiga. Marunbaa tacdiilka la horraysiin karaa. Waa markee? Haddii ninka mucadilka yidhaahdo way jirtay warkaasi, waa kii ka toobad keenay, hebel hebel fisqi baan ku ogey. Hadduu yidhahdo waan ogaa qudhaydu, laakiin waxaan ogay isagoo ka toobad keenay. Xaaraantuu cuni jiray waa kii iska daayayoo tooba nasuuxa buu la yimi. Been buu sheegi jiray, waa kii faraha ka qaadayoo ka toobad keeno, tooba nasuuxuu la yimi. Hadduu sidaa sheego marka maxay noqonaysaa? Tii jarxigana uu ka jawaabay, tacdiilkiisiina wuu ka hadlay. Xaaladdaa waxaa la horraysiinayaa tacdiilka, inta kale o dhan maxaa la horraysiinayaa? Jarxiga. Waqadamuu ljarxa bay horraysiiyeen. Wa qiila waxaa la yidhi in dahara hadduu sarreeyo man cadala alakara, alakara xaala kowni alakthar, fahuwa almuctabar, kaasaa la ictibaarinayaa. Wamubhamu tacdiili laysa yaktafii bihi alkhadiibu walfaqiihu asayrafi. Waqiila yakfi naxwu an yuqaala xadaanii hiqatu, bal low qaala jamiicu ashyaakhi hiqaatu low lam usami laa yuqbal man qad abham. Wabacdu man xaqaqa lam yaruddahu min caalimin fi xaqi man qalladahu. Halkana wuxuu gelayaa atacdiilu mubham. Waxa la dhaha atacdiilu almubham. Atacdiilu mubham waa maxay? Hebel hebel waa nin cadliya oo looga qaateena hadduu yidhaahdo waa tacdiil sariixa. Laakiin hadduu yidhaahdo xadaanii athiqa, waxa ii xadiisay nin lagu kalsoon yahy, ninka miyuu inoo sheegay ciduu yey? Xadaanii man laa attahim, waxa ii xadiisay cid aanan tuhmayn, ka maxaa la yidhaha? Atacdiilu mubham ma la qaadanaya mise la qaadan maya? Waa kan. Wa mubhamu tacdiili, ammaanta la ibhaamiyey, laysa yaktafii kuma gaabsado bihi tacdiilka alkhadiibu khadiibu Albaqdaadi iyo walfaqiihu Sayrafi Abu Nasr ibnu Sabaaq Asayrafi, waxa weeye Abubakr Asayrafi aan idhaahdo. Wa qiila waxa la yidhaha, waa qowl labaade, yakfi waa ku filan yahay, naxwu tusaale ahaan an yuqaala in la yidhaa, an yuqaalaa, alifku waa itlaaqe, xadaanii waxa ii xadiisay athiqa, cid lagu kalsoon yahay. Bal iska daayay, low qaala hadduu yidhaahdo jamiicu ashyaakii, dhammaan culimadaydu, hiqaatun waa rag lagu kalsoon yahay, low lam usami haddaanan xataa magacaaban, culimmadaydu oo dhani waa dad looga qaateena, laa yuqbal la aqbali maayo man qad abham, cidda wax qarisan laga aqbali maayo.
Wa bacdu man xaqaqa, culimmada muxaqiqiinta qaar ka mid ah ee arrimaha biyadhiijiya, lam yaruddahu umuu celinin min caalimin, caalim muu celinin, fii xaqi man qalladahu, caalimka hadlay muqalidiintiisii umuu diidin, laakiin kuwa aan muqalidiintiisa ahayn wuu u diiday. Afartaa qodob wuxuu ka hadlayaa, afarta beyd wuxuu kaga hadlayaa waxaynu u bixinay atacdiilu mubham. Atacdiilu mubham waynu sheegnay, waxaanu idhi magac ma sheegaayo, hebel hebel waa hiqa hadduu idhaa dee waa tacdiil sariixa, laakiin muxuu odhanayaa? Xadaanii athiqatu, waxay xadiisay nin hiqa ah. Warka noocaasa waxaa diiday Abubakar Alkhadiib Albaqdaadi, Abubakar Asayrafi, Abu Nasr ibnu Sabaaq. Ee waxaa diiday culimo fara badan baa diiday oo muxaqiqiina, waayo waxay leeyihiin weligiiba hiqa ha yidhaahdee, dee isaguu hiqa u yahay, culimmada kale inay hiqa u yahay inaanu ahayn miyay caddeeyeen? Maya. Markuu soo bandhigo ayay caddaan lahayd in lagu waafaqo, la ydhaha waa sidaad sheegto, waa hiqa, iyo in la ydhaha adaa moodaye waxbaa kaa qarsoonoo waxan iyo waxan iyo waxanaan ku ognay, soo ma? Qofkana waxaa dhici karta qof iska jecel yahay. Wa caynu ridaa can kulli caybin kaliilatun kama ana cayna sukhdi tubdi lmasaawiya. Qofka qof jecelna waxaa laga yaabaa in ceebihiisoo dhaniba ay ka indhasaamaan. Marka tacdiil mubham culimmadaas waa diiday. Qole kalena waxay yidhahdeen waqiila yakfi tacdiiluhu, mee tacdiilka mubhamka waa la ogolyay, waayo sheekhani soo marka horeba looga qaateen maaha. Hadduu sheegi lahaa soo kamaad qaadateen, haa, hadduu qariyana waa la mid. Kole duu cilmigiisa iyo ammaanadiisa lagu kalsoon yahy, hadduu sheegay iyo hadduu ibhaamiyey waa isku mid. Qolada horena way ku soo noqonayaan, waxay leeyihin maya, laa qiimata limajhuulin xataa yatabayana xaaluh, wax majhuula qiimo ma laha. Qolada kale way ku soo noqonayan, waxay leeyihin maya, ninka caalimka, qolo kale muxaqiqiina waxay idhahdeen ninka caalimka ee saaxibu madhabka ah sow masalada uu ku ijtihaadaba muqalidiintu ma qaadanayaan? Masale uu ku ijtihaado sow muqalidiintiisu ma qaadanayaan? Ninka uu ku ijtihaadana dee ha qaateen. Siday masaa'isha furuucda ugu taqliidinayaan, masaa'ishan kale ee tacdiil iyo tajriixana ha ugu taqliidiyaan. Qodobkaasana badanoo Maaligoo kale waxaad arkaysaa haddii Maalik yidhaahdo xadathanii hiqa, wuxuu sheegayaa can Bukayr ibni Cabdillaahi Alashaj, waa Makhramata ibni Bukayr. Athiqa hadduu yidhaahdo, cidduu ka warinaya anay tahay Cabdullah Bukayr ibni Cabdillaah, waa Makhramata ibni Bukayr. Camr ibnu Shucayb hadduu yidhaahdo xadathanii hiqatu can Camr ibni Shucayb, waa Cabdullahi ibni Wahab. Ya Imaamu Shaafici oo kale hadduu yidhahdo xadathanii hiqatu can ibni Abi Di'ib, waa Maxamed ibni Abi Fudayk. Xadathanii hiqatu can Lays ibni Sacad hadduu yidhaah, waa Yaxya ibnu Xasaan. Aw can hiqati can Waliid ibni Kathiir hadduu yidhaah, fa huwa Abu Usama. Aw can hiqati can Alawsaaci, waa Camr ibni Abi Salama. Aw can hiqati can ibni Jurayj, waa Maxamed Muslim ibnu Khaalid Azinji. Aw can hiqati can Saalix mawla Tawama, waa Ibraahim ibn Yaxya. Intaasoo dhan maxay ku soo ururiyeen? Istiqraa bay ku keeneen oo dabagaleen. Mar kastuu yidhaa athiqa, waxaa la eegayaa qofka uu ka warinayo. Marka waxaa la garanayaa ciddii u dhexayn jirtay, ciddaa u dhexaysuu ka gaabsadayna waa qof hiqa oo lagu kalsoon yahay. Intaa aynu tirinay dhammaantood waa hiqaat. Marka qowlkaa ugu dambeeya ah ninka caalimkaa ee mujtahidkaa ee saaxibu madhab ah wixii uu ibhaamiyo ciddii muqalidiinta ay ugu khasban yihin, ciddii aan muqalidiintiisa ahayna iyagu kuma khasbana, waayo dee marka horeba masaa'isha furuucda diinta kuma taqliidin, tanna inay ku taqliidiyaani khasab maaha. Waxay ku sii dareen oo kale ninka caalimka ahi ma keeno shay aanuu xujaysanayn, shayga ma keeno ilaa uu xujaysanayo. Kol hadduu keenay maxay caddaynaysaa? Inuu xujaysanayo. Wa mubhamu tacdiili laysa yaktafi, kuma gaabsado bihi alkhadiibu walfaqiihu sayrafi. Waqiila yakfi baa la yidhi, waa qowl labaad, naxwu an yuqaala xadathanii athiqa, bal low qaala hadduu yidhaahdo jamiicu ashyaakhi, culimadaydoo dhani hiqaatun, waa rag lagu kalsoon yahay, low lam usami, xataa haddaanan magacaabin, laa yuqbal, la aqbali maayo man qad afham. Ninkaynu war cad ka haynayna yidhi dhammaan culimmadaydu waa wada hiqaat, berri ka maalin haddana hadduu yidhaahdo xadathanii hiqa, magacow baa la odhanaya. Wa bacdu man xaqaqa, muxaqiqiinta qaarkoodna lam yaruddahu, may celin, min caalimin caalim fii xaqi man qalladahu, caalimka ciddii qalliday may u diidin, laakiin yay u diideen Kuwii aan qallidine kale iyagu ma qaadanayaan. Waay, walam yarow futyahu aw camalah calaa wifaaqi lmatni tasxiixan lah, walaysa tacdiilan cala asaxiixi riwaayat alcadli cala atasriixi. Halkana wuxuu kaga hadlayaa sheekhu shay sheekh culimmada ka midii hadduu xadiis waafaqsanaantii uu ku fadwoodo, ama xadiis wifqigii uu ku camal falo, amaba uu nin ka wariyo. Ya labada hore, xadiis buu ku camal falay, xadiis macnihiisu la yimi, ama xadiis macnihii buu fadwo ku keenay, ma la odhanaya xadiiskii wuu saxiixiyey? Walam yarow, may arag culimmada xadiisku, futyaahu ay futya alcaalim. Futya iyo fatwa waa laba luqadood oo uu leeyahay masderku, aftaa futya iyo aftaa fatwa. Walam yarow, may arag, futyaahu may arag, aw camalah, camalka uu ku camal falay, calaa wifaaqi lmatni, xadiis si waafaqsan, tasxiixan lah, tasxiixin umay arag. Masalada hore waa taa, oo waxa weeye sheekhani hadduu camal falo oo xadiis si waafaqsan uu camal falo, ma odhan kartid xadiis hebel waxaa saxiixiyey sheekh hebel, waayo dee wuxuu ku camal falay si waafaqsan xadiiska, oo waayo waxaa dhici karta inuu xadiis kala hayo, waxaa dhici karta inuu ijmaac ku camal falay, waxaa dhici karta inuu qiyaas ku camal falay, waxaa dhici karta inuu istisxaabul asli uu wato iyo istixsaan iyo wax la mida, waxyaala badan uu adeegsanayo. Kadalika alfutya, hadduu fadwoodo oo ku fadwoodo si waafaqsan xadiis, ma odhan kartay xadiiska hebel baa saxiixiyeyoo waa kii ku fatwooday, waayo adiladu waa badan tahay, adiladu kanoo keliya maaha. Bilow xadiis kale uu adeegsanaya, bilow aayad caamkeed iyo itlaaqeed deliishanaya, biluu deliishanaya qiyaas iyo wixii kale aynu sheegaynay, istixsaan iyo baraal asliya wixii la mid ah. Walaysa tacdiilan, tacdiil ma aha iyo ammaanid, cala saxiixi, sida saxdaa marka la qaato, riwaayatulcadli, riwaayadda qof cadli uu ka wariyo, cala tasriixi, si cad uga wariyo. Nin hadduu nin yidhaahdo hebel hebel baa iga wari, aan ka warinaya, warintaa uu ka warinaya miyay u tahay ammaanid? Sida saxda waa maya, waayo dee waxaa lagu wariyaa sulbulxadiis, waxaana lagu wariyaa mutaabacaad, waxaa lagu wariyaa shawaahid. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaha yuktab xadiisuhu. Yuktab xadiisu waa maxay? Culimadu rag qaar ba intay xadiiskooda qoraan ay hadhow damcaanay dib u baadhaan. Marka ninkii intuu ka wariyey oo xadiiskii ka qortay, waxaa dhici karta inuu hadhowta daciif yahay. Marka warin uu wariyey tacdiil ma kuu noqonayso. Walaysa tacdiilan cala asaxiixi. Qowl kalaa jira cala saxiixi haddii lagu dhaha, maxaad fahantay? Inuu jiro qowl kala odhanaya warinta uu ka wariyaayey waa tacdiilin. Qolo kaloo kala qaadaana way jirtaa oo dhaa sheekha haddii lagu yaqaano inaanu ka warin dad siqaa mooyaane, ya tacdiil bay noqonaysaa. Hadduu dad oo dhan ka qaato mutasaahil yahayna tacdiil noqon mayso. Marka masalo maxay noqonaysaa? Saddex qowl bay noqonaysaa: tacdiil maaha iyo tacdiil way tahay iyo in la kala qaado culimmada. Wakhtalafuu hal yuqbalu lmajhuulu wa huwa cala alaaثatin majcuulu: majhuulu cayni man lahu raawin faqad waradahu lakharu walqismu lwasط, majhuulu xaalin baطinin wadaahiri wa xukmuhu radu lada ljamaahiri fii baطinin faqad ra'aa lah xujiyatan fi lxukmi bacdu man manac ma qablahu minhu sulaymun faqadac bihi. Waqala sheikhu ina alcamala yushbihu anahu cala da jucila fi kutubi min alxadiisi ishtaharat khibratu bacdi man biha tacadarat fi baطini alamri wabacdu yashharu da lqisma mastuura wafiihi nadaru. Wakhtalafuu, way isku khilaafeen, hal yuqbalu, ma la aqbalaya, almajhuulu, majhuulka ma la aqbalaya? Wa huwa majhuulkiina calaa alaaثatin majcuulu, calaa alaaثati aqsaamin majcuulu mid laga yeelay way saddex qaybood. Majhuulu caynin, mina cayntiisa la garanayn, waa man kiir lahu isagu leh raawin faqad, waradahu waxaa celiyey alakharu inta badan. Waalqismu alwasat majhuulu xaalin baatinin wa daahiri, waa midaan xaaladiisa la garanayn, xaaladda daahirka ah iyo xaaladda baatinka ah. Wa xukmuhu raddu, isna waa in la radiya lada aljamaahiri. Wathaalisu lmajhuulu lilcadaala fii baatinin faqad, baatinkiisaan la garanayn, faqad ra'aa lahu xujiyatan fi lxukmi bacdu man manac maa qablahu minhum sulaym faqadac. Halkan wuxuu inagala hadlayaa majhuulkii. Almajhuul waa qofkii la magacaabay ee aan se la garanayn, la magacaabay hebel hebel hebel. Ya haddii imka la Maxamed ibnu Saciid Alansaari, Jabbaar Ataayi, Cabdillaahi ibnu Acaz, wax nooca magacaa la sheegaya, saddex buu ka dhigay.
Saddexdan maxaa ka sii khatarsan? Kala idhaha mubhamka, ama matniga ha ku jiro ama sanadka ha ku jire, mubhamka isaga lama magac dhabinba. Kan waxbaad haysataa fitilig yaroo daba gasho, magac baad haysataa. Kan maxaa lagu odhanaya? Can rajulin, can imra'atin, bacdu man laqiituhu, xadaanii bacdu man laqiituhu. Hee, yaad garan. Marka mubhamku walow kutuba uu leeyahay, kutub lmubhamaat, haddana way adagtahay in la helaa. Kanaa labada ka dhow. Majhuulku waa qof la magacaabay, laakiin maxaa laga jaahil yahay? Xaaladiisa, imaa xaaladda daahir iyo baatinba, ama cayntiisa, ama baatin ahaan mid ahaan. Saddexa qaybood wey. Wakhtalafuu hal yuqbalu, culammadii xadiiska iyo culammadii asarku, hal yuqbalu, ma la aqbalaya alraawi almajhuulu, wa huwa cala alaaati aqsaamin. Majhuulu, majcuulu, saddex qaybood baa laga dhigay. Alawal majhuulu caynin. Majhuulu caynku waayo man lahu raawin faqad, hal raawi baa wax ka wariyey. Gebiga kutubta xadiiska muxuu ku leeyahy? Hal raawiyoo ka warinaya. Hadduu laba heli lahaa, ya majhuulu cayn waa ka bixi lahaa, majhuulu xaal buu gudbi lahaa. Laakiin wuxuu haystaa waa maxay? Hal raawiyoo ka wariyey, ka Jabbaar Ataa'i wa Cabdillaahi bnu Caz wa Maxamed bn Saciid Alansaari iyo wixii la mid ah. Intaba yaa ka wariyey? Abu Isxaaqan Asabiici keliya ka warinaya. Qofka noocaasee cayntiisa aan la garanayn, wa raddahu lakharu, culimmada badankoodu waa radiyeen, waana sida saxda ah. Waayo qofka maxaa lagu aqbali jiray? Inuu cadaalad leeyahay. Cadaaladii maxaa ka horeeyaba? In cayntiisii la garto. Kol haddaan cayntiisii la garanayn iyo shakhsigiisiiba, cadaaladdiisa in la gartaana waa ka sii adag tahay. Markaa majhuulul cayn halkaa inaga dhisaga. Maxaa ku xiga? Haye, muxuu yidhi? Waalqismu alwasat, qismiga ku xiga. Horta qaybtaa wuu sheego, wuxuu yidhi qolooyin baa waxay yidhahdeen yuqbalu mutlaqan, waa la aqbalayaa, waayo Ilaahay baa yidhi in jaakum faasiqun binabayin fatabayanuu. Mafhuumkeedu waa maxay? Haddaanu faasiq ahayn laa yutabayan walaa yutathabat. Qolooyin kalena waxay yidhahdeen mee, waxaa la eegayaa wuxuu kolba mashhuur ku yahay, hadduu cilmi iyo cadaalad mashhuur ku yahay. Qolo kale waxay yidhahdeen haddii ninkan ka warinaya uu yahay nin hiqa ah. Qola waxbay sheegeen, laakiin majhuululcayn waxaa raajixa inaan waxba laga qaadanayn. Waalqismu lwasat, qaybta dhaxana, majhuulu xaalin baatinin, xaaladiisa baatinka ah ayaan la garanayn, iyo wa daahirin, daahirka ah, min alcadaalati waljarxi. Daahirkana fisqi kama muuqdo, cadaalad la sheegaana kama muuqato, baatin iyo daahirtoona cidi garan mayso. Waayo cayntii waa la gartay horta. Kani waa maxay? Labaa ka wariyey, majhuulu cayn wuu ka baxsaday, laakiin muxuu isu bedelay? Majhuulu xaal. Marka laa xaaluhu daahira walaa xaaluhu albaatina, midna lama oga. Magacoo keliya ay la garanayaa, laba ninna waa ka wariyeen. Kaana wa xukmuhu raddu faqad, isna waa in la radiyaa lada aljamaahiri, ay lada aljamaahiiri, yaadina wuxuu jaray linnadmi. Qolo kale waxay leeyihin ha la aqbalo, oo kii hore dee wuu dhaamaa, waana runtoodu u dhaamaa. Sheekhu muxuu ka soo bilaabay? Min alarda ila alaxsan, ka ugu liitu ka soo bilaabay. Oo waa maxay? Niman cayntiisii la garanayn. Yaa ku soo xiga? Mid cayntii la gartay laakiin xaaladiisii aan la garanayn. Maxaa ugu dambeeya? Waalqismu haalisu almajhuulu, waa kii laga jaahil ahaa, lilcadaalati, cadaaladii, fii baatinin faqad laa fi daahir. Daahirkiisa waa ninkaa wanaagsan ahlusalaadka ah, ahlu cibaadada ah, ee khayrka iyo sunnadu ka muuqdo, sidii ninkii Cumar Khadaab agtiisa kaga markhaati furay, yidhi hebel hebel waa nin wanaagsan. Markaasuu yidhi majaarkiisaa tahay garanaya makhrajahu wa madkhalahu? Maya. Miyaad la safartay? Fa ina asafara yusfiru can akhlaaqi arijaal. Acaamaltahu bidirhami wadiinaar? May. Haddaba daahirkumaad garanaysaa iyo salaadiisi iyo forfororsigiise, cid taqaana ii doon, adigu ma taqaanide. Waa ka noocaasa. Marka daahirka khayr baa ka muuqda, xaaladiisa hoose laakiin ma ogin. Faqad ra'aa, waxa arkay, lahu lihaada waxa arkay, xujiyatan, in la xujaysto, fi lxukmi, xukun lagu xujaysto, bacdu man manaca maa qablahu. Labadii qoloo raggii diiday ayaa waxay ogol yihiin in ka la aqbalo. Minhum waxaa ka mid ah alfaqiih Sulaym ibni Ayuub Arraazi, saaxibu alrisaala, wuxuu sharxay risaaladii alimaamu Shaafici ee usul fiqiga, iyo Abu Xaniifa iyo Abubakr ibnu Furak iyo rag badan baa saa ogol. Alimaamu Nawowina wuxuu u tiiriyey muxaqiqiinta, waana saxiixiyey, waayo wuxuu yidhi Xalqadda ka dhex wuxuu yidhi axaadiista iyo wararku waxay ku dhisan yihiin xusnu dan. Xusnu dannigiina maxaa keenay? Daahirkaa keenay. Waxa iminka inaga maqan waa maxay? Ya waa cumqigii inay hoos u galno oo xaaladiisa hoose aynu sii ogaano. Dee marka horena axkaamta maxaa lagu dhisti jiray? Daahirka. Naxnu naxkumu bidawaahir wallahu yatawalla asaraa'ir. Marka intii laynaga dalbaday waxay daahirku inuu fiican yahy, daahirkiina waa fiican yahy, wax jarxi oo muuqdana ma hayno, sida ha lagu qaato. Waa sida xoogga badan muxaqiqiintana uu tiriyey alimaam Nawawi. Faqad ra'aa lahu, waxa uu arkay xujiyatan in la xujaysto fi lxukmi xukunka bacdu man manaca maa qablahu, dadka qaar diiday wixii hore. Minhu waxaa ka mid ah Sulaym, faqadaca bihi, waa qadciye, waa yaqiiniye, waa gooyey. Wa qaala sheikhu, sheekh wuxuu uhi Ibnu Salaax, ina alcamala, alifku alif itlaaq, camalku yushbihu wuxuu shabahayaa annahu calaa daa jucila, kaa in lagu dhisay, qowlkan in lagu dhisay buu shabahaya, fii kutubin, kutub badan oo min alxadiisi, xadiiska ka mid ah, oo ishtaharad caan baxday bayna ala'imma. Khibratu bacdi man, garashada la garto cid ka mida, biha kutubtaa ku sugan, tacadarad waa adkaatay fii baatini alamri, sida xaqiiqadu tahay. Ibnu Salaax wuxuu leeyahy kutubaha hore qadiimiga ah ee musanafaadka leh, ee muwada'aadka leh, ee masaaniidda leh, ee atraafta leh, rag badanoo ku jira qowlkan mooyaane qowl kaloo lagu dhisi karaa maba jiro. Waayo in imika khibrad loo yeeshaay dirqi baa magaciisa lagu garanaya, xaaladiisa hoose cid badanoo garanaysaana ma jirto. Laakiin sheekhii ka soo wariyey wuu garanayey, sheekhina waa geeriyooday. Maanta cadaalad daahira mooyaane cadaalad baatina lama hayo. Laakiin waa kutubtee? Kutubta aan saxiixaynka ahayn ee aan shardiyin sixada. Saxiixaynku wuxuu shardiyey sixo, dadku wariyena waa la yaqaanaa daahira waa baatinan. Laakiin kutubaha waaweynee weliba sii horreeyey sunanta iyo masaaniidda iyo asnaafta iyo musanafaadka iyo muwada'aadka, cadaalad daahira mooyaane dad badanoo ku sugan hoosba looma garan karo, waana say tahay ee ay ku dhisan yihiin. Wuxuu yidhi wa qaala sheikhu, sheekhu wuxuu yidhi ina alcamala, camalka iyo shaqada culimmadu, yushbihu waxay u eg tahay annahu calaa daa qowli jucila, in kan lagu duldhisay qowlkan odhanaya ha la qaato ka xaaladiisa daahirkoo keliya fiican tahay. Fii kutubin, kutub min alxadiisi ka mida, ishtaharad caanbaxday, kutub badanoo caan baxday tanaa lagu dhisay. Sababtuna waa maxay? Khibratu bacdi man ruwiya lahu, cid laga wariyey khibradda garashada la garan lahaa biha kutubta, tacadarad waa adkaatay fii baatin alamri, oo iyana beri horey dhinteen, raggii ka wariyana beri horey dhinteen. Wa bacdun badhna yashharu ay yusami wuxuu u bixiyey dal qisma, qaybtan wuxuu u bixiyey mastuuran, mastuur buu u bixiyey. Wa fiihi nadar. Wuxuu ku gebagabeeyey bacdigan uu sheegayaana waa alimaam Albaqawi, Xusein ibnu Mascuud Albaqawi Alfaraa. Alimaam Albaqawi wuxuu yidhi qaybtan ha la ydhaha mastuur, qaybtan daahirkiisuna fiican yahy baatinkiisuna aan la aqoonin mastuur ha la ydhaa. Laakiin wa fiihi nadar baa ku suganoo alimaam Shaafici wuxuu caddeeyey qofka daahirkiisu cadaaladda tahay in la aqbalayo. Mastuurna maxaa la soo yaqaanay? Inaan la aqbalayn. Markaa qowlkaa uu ku sheegay nadar baa ku sugan. Wa bacdun, barhkida culimmada qaarkii, yashharu ay yusami wuxuu bixiyaa dal qisma, qaybtan wuxuu bixiyaa mastuuran, mastuur buu bixiyaa. Xagga luqadda waa fiicantay oo maxaa asturan? Mastuuru baatin. Wa fiihi nadar, laakiin xagga kale nadar baa ku sugan. Ilahi waxaan weydiisanaa cilmi naafic iyo camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaaha illaa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.